Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Maanta waxaan idiin hayaa farxad aada iyo aada u wanaagsan oo iga soo gaadhay aabe caruurtu ay aada uga xanuunsanaayeen, oo run ahaantii muddo bil ka hor uu isoo weydiiyey adkaar iyo duco iyo qur-aan la akhristo oo Alle subxaanahu watacaala uu ku caafinayo. Aabbahaasi wuxuu iga soo wacay Etoobiya. Codkiisa ayaan idiin sheegi doonaa maalintuu ila soo hadlayey iyo maanta oo uu ii soo gaadhsiiyey codkiisii ahaa inuu guuleystay. Aabbahaas caruurta ayaa ka xanuunsanaysay.
Waxaan joogaa Jigjiga meel agteeda ama Dhagax Buur meel la yirahdaan joogaa. Iska fiicna kule isma naqaano, nin baa lambarkaaga soo siiyey. Walaalow, waxaan ku soo wacay ilmo yar baa iga xanuunsanaya, mid maaha weliba waa labo. Mid eega 7 jir buu jiraa, ilaa 7 jir weeye, 7 sano ayuu jiraa. Ilaa iyo 3 sano ku dhawaad ayuu fadhiga ku gaaray, iska yar xanuunsaday, bukaan buu iska ahaa. Kiisa ahaa niyo xagga waxaad moodaa caqliga oo kale iyo ayuu waad moodaa inuu naaqis ka yara jiro, yani bukaannimo daraaddeed weeye. Wax walbuu garanayaa, jirjileec baa ku jiro xagga lafiisa, jirjileec baa ku jiro. Hadda qur-aanka markuu tagayo kaleeto, qur-aanka yacni xifdis ma laha ama fahan saas ma laha, hadalka qudhiisuu ku yara adag yahay. Waxaad moodaa inuu ilmihii si ruux yara naxyo kale indhahaas bigbig ka siinayaa, wax alla wuxuu doono iska sameynayaa, wuu iska dhaqaaqayaa, socodkiisa iska badan. Hadda kor maadaama fadhidinimo ku raaya, hadda waxaad moodaa intuu fadhiga ahaa inuu yani waxaad moodaa ka gudayo kale tusaale ahaanoo iska soconayaa. Marka niyahow ku kaleeto asagana jiro oo hadda ilaa iyo 3 sano jira, asagana fadhigii buu asagana sidiiso kale waa bukaan buu noqday, wuu iska maralay. Hadda alxamdulilaahi 3 sano ayuu ku jiraa baan u malayn. Waxaad moodaa asagiina hadda inuu socodka soo yara ficnaan, socodka soo yara barbaranayo kale. Hadda bishan gudaheeda laba saddex afar tilaabuu qaadayaa, kadib uu dhacayaa, waana iska bukaan. Markuu xoogaa joogo uu iska xanuunsanayaa. Marka khayr Allah kusoo sheeqo, bal wixii talay tusaale iyo wixii ducaa, bal ajir axsan Allah kaa siiyo, iyo insha Allah in yaro macrifada bal iyo inaad iigu yar dartana waan jeclaan lahaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.
Aabbahaasi isagoo murugaysan ayuu soo wacay. Waxaan ku yidhi, waxaad ku tuftaa si niyada galaas biyo ah soo qaad, weel biyo ah ku tuf qur-aanka kan intan ku akhri si niyada 100 goor oo qulaacuud barabinaasa, qulaacuud barab falaq 100 goora, qulwalle 100 goora, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo 100 goora, aayad kursida oo 100 goora, subxaan Allah 100 goora, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin 100 goora, subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim 100 goora. 1000 goor ayaan ku idhi ku tuf oo ku akhri subax kasta aroortii ilmahaaga. Muddo bil gudahoodana waxaa dhaca insha Allahi ilmihii oo ku caafimaada. Alle subxaanahu watacaala wuu u rumeeyey aabbaha oo ilmihii waa caafimaadeen. Codka aabbaha ayaa idin dhegeysiin doonaa ee dhegeysta.
Carruurta walaal Ilaahay uu ii caafiyey, aad bay u fiican yihiin. Ilmihii yaraa ee 3da sano jiray eena socon jirin eena kici jirin, hadda uu kacaya, wuu soconaya, lugihiisa ku socda alxamdulilaahi. Kii kaleeteen kaga yar calaacalayay asagana wuu fiican yahay, hadda aad buu fiican yahay. Fiicanaa sheekh, markii sidii hore loo dhowro hadda aad bay u fiicnaa alxamdulilah. Adna mahad gaaran ku hayo sheekh, adduunya qira Allah ka abaalmariyo, waxaan filayn ood ku farxda Allah ku siiyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraah.